Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Garasho. Barnaamijkeena Garasho qeybtan waxay noqonaysaa qeybtiisii 21aad. Barnaamijka waxaad alaaba ka daawataan telefishinka MMTV, hadday noqoto qeybta satellite iyo hadday noqoto qeybta baraha bulshada qeybihiisa kala duwan ee uu telefishinku isticmaalo sida Facebook iyo YouTube. Barnaamijka waxaa qurxintiisa iyo taabagelintiisa leh shirkadda Sahal Taxi oo kamid a shirkadaha dhinaca gaadiidka isaga kala goosha caasimadda Hargeysa gudaheed. Barnaamijkeena ayaynu bilaabi doonaa. Tartamaha koowaad ee barnaamijkeena si aynu u yeedhno injineerka iyo shaashadda aynu kala baxno. Number 39, tartamaha koowaad ee barnaamijku noqday, sacabkaa loo tubo. Oo kusoo dhaweynaya marka hore walaal telefishinka MMTV iyo barnaamijka Garasho waan kugu soo dhaweynaa.
Dhow.
Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Nuurdiin Colata.
Nuurdiin. Nuurdiin oo barnaamijkan waad la socotaa baan u malaynayaa. Aye, barnaamijka haddaad la socoto waxaynu toos u gudageli doonaa su-aalaheenii baynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeenu waxay ku odhanaysaa: Suuratu Tawba waxay ka kooban tahay. Suuratu Tawba waxa ay ka kooban tahay: E, 21 bog iyo 129 aayadood. B, 22 bog iyo 131 aayadood. C, 20 bog iyo 100 aayadood. Hal D, 23 bog iyo 133 aayadood. Suuratu Tawba waxay ka kooban tahay: E, 21 bog iyo 129 aayadood. B, 22 bog iyo 131 aayadood. C, 20 bog iyo 100 aayadood. D, 23 bog iyo 133 aayadood. Saddex fursadoodna waynu haysanaayo in laba laynaga tuuro, systemku inaga caawiyo iyo qof inaynu wacno.
System.
Systemkaynu dhiibnaa. Nuuridiin waxa uu dalbaday inuu systemka ka caawiyo. Suuratu Tawba waxay ka kooban tahay. Su-aashaasi jawaabteedu waxaynu u dhiibeynaa inuu systemka inaga caawiyo. Suuratu Tawba waxay ka kooban tahay: E, 21 bog iyo 129 aayadood. B waxa uu ku siiyey 91%. B, 22 bog iyo 131 aayadoodna waxa uu ku siiyey 8%. C oo 20 bog iyo 100 aayadoodna waxa uu ku siiyey 0%. D, 23 bog iyo 133 aayadoodna waxa uu ku siiyey 1%.
Eedaas ku raaci.
Eedaynu ku raacnaa systemka. Waaye, jawaabta su-aashaasi waxa uu yidhi e baynu ku raaci doonaa oo 21 bog iyo 129 aayadooda. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Waaye, su-aasha labaad: Webiga Jubba ee maro Soomaaliya deegaanada uu ka maro Soomaaliya waxaa ka mid ah. Webiga Jubba ee maro Soomaaliya deegaanada uu ka maro Soomaaliya waxaa ka mid ah: E, Howlwadaag. B, Galgaduud. C, Jamaame. D, B iyo C. Webiga Jubba ee maro Soomaaliya deegaanada uu ka maro Soomaaliya waxaa ka mid ah: E, Howlwadaag. B, Galgaduud. C, Jamaame. D, B iyo C.
Laba iga tur.
Laban kaa tuuraa. Waaye, labaynu ka tuuri doonaa, labaynu ka tuuraynaa. Webiga Jubba ee maro Soomaaliya deegaanada uu ka maro Soomaaliya waxaa ka mid ah C oo Jamaame ah iyo D oo B iyo C ah.
Sidoo jamo.
Jamaame. Jawaabta waad hubtaa, waan ku eegnaa soo ma? Waay, C oo Jamaame buu yidhi Nuurudiin. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: xilli ciyaareedkii 1992-kii iyo 1993-kii koobkii championka waxaa ku guuleystay. Xilli ciyaareedkii 1992-kii iyo 1993-kii koobka championka waxaa ku guuleystay: E, kooxda Real Madrid. B, kooxda Marseille. C, kooxda Juventus. D, Barcelona. Fursadaheenina qof inaynu wacna inoo haray. Xilli ciyaareedkii 1992-kii ilaa 1993-kii koobka championka waxaa ku guuleystay E kooxda Real Madrid, B kooxda Marseille iyo C oo kooxda Juventus iyo D oo Barcelona.
D Barcelona.
D oo Barcelona. Ya.
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa jawaabta?
Ha.
Ya, D oo Barcelona ayaynu eegi doonaa. Xilli ciyaareedkii 1900, waad hubtaa sooma, Nuruddino?
Ha.
Nuruddin waxa uu dalbaday D oo Barcelona. Jawaabta su-aashaas aynu eegi doonaa. Waa qalad. Jawaabtaasi waxay ku saxan tahay kooxda Marseille. Sax baa loo tuma, Nuruddin.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo oo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha labaad ee barnaamijkeena Garasho ayaynu u yeedhi doonaa. Tartamaha labaad si aynu u yeedhnana aynu shaashada wada daawano. Number 28, saca baa loo tumo. Tartamaha labaad ee barnaamijkeena waa kusoo dhaweyneynaa. Magacaagaad noogu bilaab soola.
Waa Beri Cabdullahi Ismaaciil.
Magacaagu waa Beri.
Ah.
Waa Beri, barnaamijkan waad la socotaa baan u malaynaya.
Si fiican, haa.
Waa gartay. Diyaar baad u tahay inaad ka jawaabto su-aalaha?
Insha Allah, Insha Allah.
Insha Allah. Barnaamijkaynu kuu bilaabi doonaa waa Beri. Barnaamijkanna waxaa qurxintiisa iyo taabagelintiisa la shirkadda Sahal Taxi. Waynu bilaabi doonaa waa Beri su-aalaha barnaamijkana. Su-aasha koowaad ee waxay ku oranaysaa, waa Beriyow, dagaalkii Beder ee u dhexeeyey Islaamka iyo gaaladu waxa uu dhacay. Dagaalkii Beder ee u dhexeeyey Islaamka iyo gaaladu waxa uu dhacay: ee 15-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada, B 17-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada, C 13-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada, D 14-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada.
Systemka igu dhibal su-aasha.
Systemkan kugu dhiibaa.
Ha.
Waay, systemkaynu ugu dhiibaynaa jawaabta su-aashaasi uu inaga caawiyo. Dagaalkii Beder ee u dhexeeyey Islaamka iyo gaaladu waxa uu dhacay. Dagaalkii Beder ee u dhexeeyey Islaamka iyo gaaladu waxa uu dhacay: E 15-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada, 8%; B 17-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada, 91%; C 13-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada, 0%; D 14-kii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada, 100%.
Systemka ku raacnaa.
Systemkan ku raacnaa oo biya oo ina yiri 17-kii Ramadaan.
Ha, B. Ha.
Waa hubtaa?
Waan ku raacnaa system.
Waay, systemkaynu ku raacaynaa 17-kii Ramadaan ee sanadkii labaad ee Hijriyada. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku horeysaa: magaca saxda ah ee Abu Hureyra waxa uu ahaa. Magaca saxda ah ee Abu Hureyra waxa uu ahaa, radia Allahu canhu: E Abu Acsam binu Khaalib, B Abu Cabdiraxmaan binu Sakhar, C Cabdiraxmaan binu Sakhar, D dhammaantood. Magaca saxda ah ee Abu Hureyra waxa uu ahaa: E Abu Acsam binu Khaalib, B Abu Cabdiraxmaan binu Sakhar, C Cabdiraxmaan binu Sakhar, D dhammaantood.
Su-aashaas C iyo eeda me isku magacba bal. Laba mid ka tuur.
Laban kaa tuuraa. Labaynu ka tuuraynaa.
Waa sida.
Sida.
Ah.
Waay, waad hubtaa?
Ha, waa hubaa si fiican.
Cabdiraxmaan binu Sakhar ayuu yidhi magaca Abu Hureyra ee saxda ah waa. Jawaabta su-aashaas aynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: wadankii ugu dambeeyey ee qaaday koobka qaaradda America waa. Wadankii ugu dambeeyey ee qaaday koobka qaaradda America waa: A Argentine, B Chile, C Colombia, D Brazil.
Ciyaarahaas kuma fiicninay.
Waa gartay. Wadankii ugu dambeeyey ee qaaday koobka qaaradda America. Markaa fursadeeni waxay noo hadhay inaan qof wacno.
Argentinada bal eego eeda.
Argentino eya.
Ah.
Waa hubtaa jawaabtaa, soo ma?
Iyagoo nasiib.
Waa nasiib.
Ah.
Bisika u qabanaa nasiibka.
Ha, bismillah.
Waay, Wadankii ugu dambeeyey ee qaaday koobka qaaradda America waa E oo Argentina. Waynu eegaynaa jawaabtaas. Bismillah. E oo Argentina, sidaas sax ku tahay. Su-aasha afraad, gamaska waxaa la micno ah, gamaska waxaa la micno ah ama loo yaqaanaa, gamaska waxaa la micno ah ama loo yaqaanaa: E soodhka, B tooreyda, C maxaadhka, D waranka. Gamaska waxaa la micno ah ama loo yaqaanaa: E soodhka, B tooreyda, C maxaadhka, D waranka.
Fursadii ma dhamaan horta.
Hal qof in mid baa ku hadho, qof inaad wacato.
Waranka iyo soorkaan isku hayaa, markaa waxay noqonaysaa soorka.
Soodhka.
Ah.
Waad hubtaa jawaabta?
Mee waa nasiibina, ma maqal be.
Maad maqal.
Ah.
Afraad baynu maraynaayo, dee hadday qof baynu fursaddeena afeen haddaan doono khasaarin karnaa.
Qof ma macnaa.
Aa, qofkaad u baahatan baad wacan kartaa. Gamaska waxaa la micnaa, su-aashaas ma weydiin doontaa soo inooga caawiya.
Ma qabanaya be.
Qabanaya. Fursaddii u dambeysaan ku siinaynaa, ama isagaad noogu celin ama qof kalead wacan. Fursaddii u dambeysay, insha Allah.
Fursadahaas way dhamaatay soo ma?
Way kaa dhamaatay.
Waayahay, bismillah. Haddaan usoo noqono su-aalaheena, waxaan ku adkeysanayaa eedaa bal eeg hadaa oo soorka.
Eedaa oo soodhka ah. Waa kuu eegaynaa. Gamas waxaa la micno ah ama loo yaqaanaa ee oo soodhka. Jawaabtaasaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi waa qalad, waxay sax ku tahay waranka. Waa ka xunay. Sacba loo tumo waa beri.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha saddexaad ee barnaamijkeena ayaynu u yeedhi doonaa. Tartamaha saddexaadna saynu u yeedhno waa inaynu shaashada daawanaa. Nambarku inoo soo qabto waxau noqon doonaa tartamaheena saddexaad number 18. Sacbaa loo tumo. Waa kusoo dhaweynaa walaal. Magacaagaad noogu bilaabaysaa?
Raxme Axmed Cismaan.
Raxma. Raxmaay, barnaamijkan waa kugu soo dhaweynaa Garasho. Waad la socotaa barnaamijka, maraaxilka kala duwanaad mareyso. In shan su-aalood dad garato 250,000 aad heleyso, 10 haddaad garatana 500, 15 haddaad garatana 850,000 oo shilinka Somaliland. Marka systemkaabaadoo la socda barnaamijkaanu Raxmaay ku bilaabi doonaa. Bismillah. Ninkii ugu horeeyey ee sanam keenay magaalada Maka waxa uu ahaa. Ninkii ugu horeeyey ee sanam keenay magaalada Maka waxa uu ahaa: E Cutba binu Rabiica, B Abujahl, C Abayaasir, D Camaar binu Laxy. Ninkii ugu horeeyey ee sanam keenay magaalada Maka waxa uu ahaa: E Cutba binu Rabiica, B Abujahl, C Abayaasir, D Camaar binu Laxyi.
System.
Systemka kuu dhiibna waay. Systemka ayaa dalbatay inuu ka caawiyo Raxma. Systemkan u dhiibaynaa, bal jawaabta su-aashaas uu inooga caawiyo. Ninkii ugu horeeyey ee sanam keenay magaalada Maka, ninkii ugu horeeyey ee sanam keenay magaalada Maka waxa uu ahaa: E Cutba binu Rabiica 8%, Abujahal 0%, Abayaasir 1% Camaar binu Laxyina 91%.
Way ku raacaynaa systemka. Systemka ayay ku raacaysaa Raxma. Bal jawaabta su-aashaas aynu eegno. Camaar binu Lacyi, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: asxaabigii ugu horeeyey ee dar Alle u hijrooda waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horeeyey ee dar Alle u hijrooda waxa uu ahaa: A Jacfar, B Cabaas binu Cabdimudalib, C Abubakar Asidiiq, D Cusmaan bin Cafaan. Asxaabigii ya Laban kaa tuuraa.
Laba iga
Labay dalbatay inaynu ka tuurno, labaynu ka tuuri doonaa. Asxaabigii ugu horeeyey ee dar Alle u hijrooda waxa uu ahaa A oo Jacfar iyo D oo ah Cusmaan bin Cafaan.
Cismaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan waa hubtaa jawaabtaa, soo ma?
Igu eg.
Ya?
Ha.
Ku eega?
Ha.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Igu eg.
Waay. Asxaabigii ugu horeeyey ee dar Alle u hijrooda waxa uu ahaa D oo Cismaan bin Cafaana. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Magaca hashii nebiga ee Madiina uu ula haajiray waxa uu ahaa. Magaca hashii nebiga uu Madiina ula haajiray waxa uu ahaa: A Qaswa, B Qaws, C Saluum, D dhammaantood. Magacan hashii uu nebiga ee Madiina uu ula haajiray waxa uu ahaa: A Qaswa, B Qaws, C Saluum, D dhammaantood.
Qaswa igu.
Qaswa. Qaswa waa hubtaa? Raxmo, waqtiguna way nagu socdaa.
Ha, tan.
Waa ku eegaa? Ee baa ku eegaa. Ee ayaynu eegi doonaa oo ah Qaswaa. Bal jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: ciyaaryahaankii ku guuleystay laacibtinimada adduunka sanadii 2007-dii waxa uu ahaa. Ciyaaryahaankii ku guuleystay laacibtinimada adduunka sanadii 2007-dii waxa uu ahaa: A Messi, B Ibrahimovic, C Cristiano Ronaldo, D Kaka.
Qof ma qarax.
Ya, qof baad wacanaysaa? Waay.
Mobil.
Waay.
Maxamed, waxaad ii sheegtaa ciyaaryaankii ku guuleystay 2007-dii wuxuu ahaa Messi.
Laacibtinimada adduunka.
Laacibtinimada adduunka, Messi.
Ka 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 ka.
Hey.
Ka ka.
Inaga caawiyey, soo ma?
Ha.
D oo Kakaya ayuu ku yidhi.
Ha.
Waa ku raacnaa, soo ma?
Ha, waan ku raacay.
Waay. Ciyaaryahaankii ku guuleystay laacibtinimada adduunka sanadii 2007-dii waxa uu ahaa D oo Kakaya. Bal jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aasha sidaas sax ku tahay. Su-aasha shanaad, Raxmay, su-aasha shanaad waxay ku oranaysaa: duulaankii u dambeeyey ee uu ka qayb galo Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa. Duulaankii ugu dambeeyey ee uu ka qayb galo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ahaa: E fatxu Maka, B fatxu Shaam, C Tabuuk, D midna.
Midna.
Midna. Waa hubtaa jawaabta?
Igu eeg, waan ku nasiibsanay.
Waa meel xasaasiya maraynaa, shanaad baynu maraynaa. Jawaabtaa su-aasheeda haddaynu saxno waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddaynu gara weynana waynu hoos bay nooga soo ridaysaa. Tanna waa tii guusha, waa tii guushaynu ku qaadanayna iyo guuldaradaba.
Duulaankii.
Duulaankii ugu dambeeyey ee uu ka qayb galay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Waxa uu ahaa Fatxu Maka oo eya iyo B Fatxu Shama iyo C oo Tabuuka iyo D oo midna. Marka jaanis kooban baanu ku siinaynaa, feker go-aanka u dambeeya maskaxdaada ku siiso ayaad noo sheegi doontaa, kadibna waynu fulinaynaa.
Midna bas.
Midna waad ku adkaysanaysaa? Waa go-aankaa ugu dambeeya ya. Raxmo waxay dooratay D oo midna. Waad ku adkaysanaysaa, Raxma? Jawaabta su-aasha saxda waxa weeye Tabuuk. Sax baa loo tuba, Raxma. Tartamaha afaraad ayaynu u yeedhi doonaa barnaamijkeena. Tartamaha afraad sidaynu ugu yeedhno, shaashadaynu wada daawano. Number 19. Sax baa loo tuba. Waa kusoo dhaweynaa marka hore barnaamijka Garashaan kugu soo dhaweyneynaa. Barnaamijka waad la socotaa?
Si fiican, markii labaadaan ka qayb galay.
Markii labaad aad ka qayb gasho.
Si fiican.
Okay, qofka wuxuu haystaa laba fursad buu haystaa, fursad saddexaad ma jirto, waa fursaddii kugu dambeysay. Marka hore maad ku guuleystay?
Si fiican. Ah.
Waad ku guuleystay. Way, barnaamijkaanu ku bilaabi doonaa insha Allah. Shaashadaad eegi doonta. Caasimadda waddanka Colombia waa, caasimadda waddanka Colombia waa Bogota iyo B oo Baron ah iyo C oo ah Garden iyo D oo Bowlo ah.
Systemka inoogu dhiib.
Systemka. Waay, systemkeenu u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Systemka ayaa inoo eegi doonaa, wuxuu naga caawin doonaa systemka jawaabta caasimadda waddanka Colombia. Caasimadda waddanka Colombia waxa uu ku yidhi A oo Bogota ah 91%, B 8%, D 0%, C 0%, D 1%.
Systemka ku raacnaa 90%.
Aan ku raacnaa. Waay, systemka ayuu dalbaday inaynu ku raacno. Systemka ayaynu ku raaci doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad, deegaanka Xingalool waxa uu ku yaalaa, deegaanka Xingalool waxa uu ku yaalaa A gobolka Sool, B gobolka Awdal, C gobolka Togdheer, D gobolka Sanaag. Deegaanka Xingalool waxa uu ku yaalaa A gobolka Sool, B gobolka Awdal, C gobolka Togdheer, D gobolka Sanaag.
Laba ka tuur.
Labaan ka tuurayna. Waay, labaynu ka tuuri doonaa. E oo gobolka, C oo gobolka Togdheer iyo D oo gobolka Sanaag.
Sanaag.
Waad hubtaa jawaabta?
Hubiya, wallahi waan ku nasiibinaya.
Waad kuna siinaysaa. Haye, go-aankaa ugu dambeeya. Go-aankaa ugu dambeeya.
Igu eg.
Waa ku weega. Waay, gobolka Sanaag. Deegaanka Xingalool waxa uu ku yaalaa gobolka Sanaag. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa, sidaas sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, suuratul Ancaam waxay ka kooban tahay, Suuratul Ancaam waxay ka kooban tahay A 170 aayadood, B 169 aayadood, C 168 aayadood, D 166 aayadood.
Suurat Ancaam.
Waqtigana waanu nahayaa.
Si fiican, haye.
Suuratul Ancaam.
190.
69
Oo biya.
Ah.
Waa hubtaa jawaabta?
Wallaahi ma hubo, waan ku nasiibay.
Kula sibilsan waay. B oo 169 aayadood ayaynu eegi doonaa. B oo 169 aayadood, jawaabta su-aashaasi sidaas sax ku tahay. Inantii uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee Umu Kaltuum waxaa qabay: E Cumar binu Khadaab, B Cismaan binu Cafaan, C Cumar binu Yaasir, Camaar binu Yaasir, D Sayid bin Xaaris.
Umu Kaltuum. Ku celi.
Ya.
Ku celi mar labaad.
Inantii uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee Umu Kaltuum waxaa qabay asxaabigii: E Cumar bin Khadaab, B Cismaan bin Cafaan, C Camaar bin Yaasir, D Sayid bin Xaaris. Waktigana waa kugu socdaa.
Camaar bin Yaasir.
Camaar bin Yaasir waa ku eegnaa jawaabta. Waa hubtaa soo ma?
Waan shaki baad iga jiray, ma hubee, ku eego.
Waay, C oo Camaar binu Yaasira ayaynu u eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Inantii uu dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Umu Kaltuum waxaa qabay asxaabigii Camaar binu Yaasir buu yidhi. Jawaabta su-aashaasi aynu eegi doonaa waa qalad. Waxaa qabay Cismaan binu Cafaan radi Allahu canhu. Sacabka loo tubo.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celi.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena si aynu usoo qabanno kombyuutarka, waxaynu siin doonaa wakti si dadku iskaga dhex arkaan, kadibna uu nasiibkoodu halkaa uu ka soo baxo. Wakti baynu siinaynaa. Dadka oo dhan isaga dhex arkaan. Number 13, sacabkaa loo tubo. Waa kusoo dhaweynaya marka hore walaal, magacaagaad igu bilaabaysaa?
Hooda Habiib.
Hooda Abiib. Hoodahay, barnaamijka Garasho waan kugu soo dhaweyneynaa. Su-aalaha iyo waad la socotaa systemka barnaamijkaba?
Sax.
Barnaamijka kuu bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay koonaysaa, oday, deegaanka Yubbe waxa uu ku yaalaa, deegaanka Yubbe waxa uu ku yaalaa ama uu ka tirsan yahay: E gobolka Awdal, B gobolka Gabiley, C gobolka Saaxil, D gobolka Sanaag. Deegaanka Yubbe waxa uu ku yaalaa ama uu ka tirsan yahay gobolka: E Awdal, B Gabiley, C Saaxil, D Sanaag.
Systemka igu dhiib.
Systemkay dalbatay in loogu dhiibo Hoodo. Bal jawaabta su-aashaasi uu systemka inooga caawiyo. Jawaabta su-aashaa systemka ayaynu dhiibaynaa si uu inooga caawiyo. Deegaanka Yubbe ee gobolka Awdal 8%, B oo gobolka Gabileyna 0%, C oo gobolka Saaxilna 1%, D oo gobolka Sanaagna 191.
Isagaan ku raacaya.
Waa ku raacnaa. Systemka ayaynu ku raacaynaa jawaabta su-aashaas in uu gobolka Sanaag uu inayiri oo dhiya. Jawaabta su-aashaas aynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Suuratulxijri. Suuratulxijri waxay ka kooban tahay, Suuratulxijri waxay ka kooban tahay E 97 aayadood, B 98 aayadood, C 99 aayadood, D 100 aayadood. Suuratulxijri waxay ka kooban tahay A 97 aayadood, B 98 aayadood, C 99 aayadood, D 100 aayadood.
Laba ka tuur.
Labaan ka tuuraa. Waay, labaynu ka tuuri doonaa, labaynu ka tuuri doonaa. C oo 99 aayadood iyo D oo 100 aayadood ah.
Siida.
Sida waa hubtaa jawaabta?
Ma hubi, waan isku dayaya.
Waad isku dayeysaa. Bisinka mau qabanaa markaa?
Haa, bisinka.
Waay, C oo 99 aayadooda, jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Sidaas sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Ciyaaryahan Immobile waxa uu ciyaaraa E kooxda Espanyol, B kooxda Villarreal, B kooxda Villarreal, C kooxda Besiktas iyo D oo Lazio. Ciyaaryahanka Immobile waxa uu ciyaaraa kooxda Espanyol oo A iyo B oo Villarreal oo iyo Besiktas oo C iyo D oo Lazio. Fursadaheeni waxaa inoo haray inaan qof wacno.
Eedaygu eeg.
Eed oo Espanyol ah ya, waa hubtaa jawaabta?
Ma hubi, waan isku dayaya.
Waa isku dayeysaa. E oo Spaniola, jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Waa qalad jawaabtaasi. Lazio ayuu u ciyaaraa ciyaaryahankaasi. Hoodo, sacabkaa loo tumo.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celi.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.
Barnaamijkeenii Garasho xalqadiisii 21aad ee maanta intaas aynu kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya beri ayaynu sii wadi doonaa. Xalqadiisii maanta intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Ka qaybgalayaasha barnaamijka waktigu u saamaxay inay ka qayb galaan iyo tiimka aanu waktigaba u saamixin, bacda MMTV isku duuban baa waxay idin leedahay waad mahadsantiin sidaad noogala soo qayb gasheen barnaamijka. Barnaamijka Garasho intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.